Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafduus hogaamiye weliba deerana magaalada Dooxa ee dalka Qatar, meelase oo safar shaqo lama maalmood qaado doona Rogow. Ulhaykiya martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Axmed Athani, walina kala hadal doonee xoojiyowka xiriirka lamada dal iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo Qatar ambileeri lahaayeen iskaaladowka mirdhalka ee dhiniyada maalgaladowka diblomaasiyadda iyo horumarada kaabayaalka dhaqaalo. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi iyo ku werbi safarka Ulhayka usakasaadii magaalada Dooxa ee dalka Qatar, wuxuuna sheegay in muhiimadda booqashada Ulhayka leta mustaqbal iskaaladow lamada dal iyo in Ulhay Farmaajo iyo Amiir Tamiim iyo kuwada hadal doonaan xaaladooyinka dambeeya ee gobolka iyo dano wada jirka ee ka dhexeyta lamada shacab walaalo.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Maarso ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ay soo gaadheen magaalada Dawxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay uga bilaamatay safar shaqo oo qaadan doona muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu martiqaad rasmi ah ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, halkaas oo labada hogaamiye ay kaga wada hadli doonaan sidii loo ballaadhin lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa xidhiidhka iskaashi iyo kan waxwada qabsi ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Berri oo Axad ah waxaa sidoo kale lagu wadaa insha Allahu in labada hogaamiye wadahadallo rasmiga ay uga furmaan magaaladan Dawxa. Dalka Qatar waxa uu ka mid yahay dalalka sida mugga leh dowladda federaalka ee Soomaaliya uga garabsiiya dib u dhiska dalka. Waad mahadsantihiin.
Safarka Ulhayka Soomaaliya iyo siyaabo shilgadisan lanfasra, iyadoo dadka qaar sheegahan in doorasho qusay, dadka qaarna weriyahayaan in arrimo kale oo siyaasadeed quseeyaan. Maxamed Nuur Faransa, Wartalka Arlaadi, Muqdisho.